Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noq wanaagsan. Waxaynu isla design garayn doonaa stage banner designkan amba roll up banner designkan hortiina ka muuqda. Inagoo markaa adeegsanayna softwareka Adobe Illustrator, wuxuu noqon doonaa muuqaale wax badan ka faa'iidid. Haddaba ugu horeyn waxaynu tegi doonaa file, kadibna new ayaynu leenahay. Dialog boxkan markuu saa inoogu soo baxo, ugu horeyn qeybta unitka waynu iska bedeli doonaa. Hadda pixel bay noo tahay, waxaynu ka dooran doonaa centimeter ayaan ka dhigan doonaa. Sidoo kale haddaba halkan widthkana waxaynu gelin doonaa 100 centimeter ayaynu gelin doonaa oo dhiganta 1 mitir. Sidoo kale halkan kale heightkana waxaynu gelin doonaa 200 oo centimeter ayaynu gelin doonaa oo dhiganta 2 mitir. Sidoo kale halkan color modekana hadda waxay noo tahay RGB color bay noo tahay. Maadaama la daabacayo, waxaan ka dhiganaynaa CMYK ayaan ka dhiganaynaa. Sidoo kale halka resolutionkana iyadana waa inay 72 ku tahay. Hadday 300 iyo waxyaabaa ku tahay, 72 ayaan ka dhigan doonaa si markaasi uu smooth inoogu noqdo. Sidoo kale halkan kale ee titlekana maxaan ku qoranaa? Markaasi stage banner design ayaan ku qoranaynaa, oo ah markaasi iyagaan design garinayna magaciisa. Kadibna qaabka markaynu qorno stage banner design, waxaynu leenahay create ayaaynu leenahay. Qaabka markuu inoogu soo baxo haddaba artboardkeni, ugu horeyn haddaba waxaan ku laaban doonaa designkeenii hore si markaasi colorkan uga soo qaadano. Kadib markaa waxaynu soo qaadan doonaa labadan color oo aan u isticmaalay designka. Control Z baan leeyahay, halkan baan ku paste gareynaya markaas. Kadib waxaan sameynayaa geerkan leftiga ayaan iska dhiganaya waxoogaa intaan soo hirweyneysto. Marka coloranta ayaan ka daaran doonaa. Ugu horeyn haddaba qeybtan toolska waxaynu soo qaadan doonaa rectangular tool ayaynu soo doonanaynaa. Halkan ayaan saagu soo drag garaynaynaa, qaabkaas ayaan saagu soo jiidaynaa, saasaan soo lokeysiinayaa artboardka. Kadibna colorka waxaan ka dhigayaa colorkan primaryga ayaan ka dhigayaa. Kadib waxaan tegayaa effect, kadib haddana waxaan ka dooranayaa warp, warp ayaan ka dooranayaa. Kadib waxaan haddana kasii dooranayaa upper arch upper baan ka dooranayaa, arch upper ayaan ka dooranaya. Kadibna click baan leeyahay, qaybta waxba kama bedelayo. Kadibna waxaan sameynayaa okay ayaan leeyahay. Qaabkaa yaroo kale ayaan uga baahanahay inuu rounding yaroo noocaas usoo xoodan uu noqdo. Haddaba haddana waxaan soo qaadanaynaa oo soo dooranaynaa markaasi elliptical tool ayaan soo dooranaynaa. Halkan baan isagana saa ugu soo drag garaynayaa, halkan baan saa ugu soo drag garaynayaa, waa line task. Kadibna halkan ayaan keenayaa qaabkaas. Kadib waxaan sameynayaa xoogaa colorka hoose ayuu egyahay, markaa waxaan ka dhiganaa colorkan labaad ee secondaryga ayaan ka dhigaa. Colorka ayaa noocaa uga bedelayaa. Hadda background yaroo hoose inuu wataad moodaa. Kadib qaybta viewga intaan tagno ayaa waxaan ka dooranayaa qaybtan ayaan bedelayaa markaas. Kadib xoogaa halkaa centerka ayaan soo geysanayaa, kani center baan leeyahay. Xoogaa qaabkaas ayaan uga baahnay, xoogaan soo yar weyneynaya markaas. Xoogaa qaabkaas ayaan uga baahanay kani xoogaa in centerka ugu yar beegnaada ayaan doonayaa. Kadib haddana waxaan soo dooranayaa mid kale amba elliptical tool kale. Halkan baan isagana saa ugu soo drag garaynayaa. Xoogaa intaa yar baan isaga uga baahanahay. Kadib waan soo qaadayaa, xaggan baan keenayaa halkaas. Xoogaa qaabkaas ayaan ugu yarsimayaa xoogaa ilaa intaas. Xoogaa kana center baan leeyahay. Qaabkaas ayaan uga baahanahay. Haddaba kan baa kala koobiyeynayaa aniga lahaya xoogaa. Markaa kan saasaan u yareynayaa midkan, qaabkaasaan uga baahanay. Haddana mid kale ayaa aan markaa ka koobiyeynayaa, isagana geftigan kale ee right-ka ayaan geynaya. Marka waxaan rabaa saddex yaro shayba noocaasa. Kadib haddaba waxaynu gelgelin doonaa sawiraantii. Kan intaan saa u doorto ayaan toolkan yare draw inside-ka ayaan click siinayaa. Kadib haddana file baan tegayaa, place link ayaan leeyahay. Marka halkan sawiraantii baan kasoo gelgelinayaa. Kadib place baan leeyahay, kadib selection baa ii saaran, saasumaan ugu soo dul jiidayaa. Noocaasaan uga baahanay. Isagoona waxoogaa center ayaan leeyahay imagekan, xoogaa in yar baan kor u qaadaya markaas xagaa ilaa intaas. Qaabkaas ayaan uga baahanay. Kadibna waxaan leeyahay Shift plus D oo selectionka ayaan iskaga qaadayaa.
Haddana kuwan kalaan dooranayaa, kadibna draw inside baan leeyahay toolka yar, kadib file baan tegayaa, place link. Haddana sawiraantii kale ayaan saa usoo wada gelinaya dhammaantood. Kana waxoogaa markaa saasan isagana ugu soo daraygaraynayaa. Waxoogaa isagana qaabkaas aynu uga baahanahay. Haddana midkan kale leftiga ayaan isagana gelinaynaa, isagana place link, isagana imagekan kale ayaa isagana soo dooranayaa midkan, isagana waxoogaa markaa saasaan ugu soo daraygaraynayaa. Marka qaabkaas. Haddana midkan kale ee rightkan isagana gelinaynaa, isagana waxaa leeyahay draw inside, kadibna file baan tegayaa, kadibna place link, isagana sawirkan kale ayaan gelinaynaa markaas. Xoogaa markaa qaabkaas ayaan isagana u dhex gelinaynaa, qaabkaas ayaan uga baahanahay. Xogaa ilaa intaas. Hadda sawiraantii waynu wada dhex gelinay, keliya waxay noo dhiman qoraaladii. Haddaba waxaan soo dooran doonaa haddana loogadii baan soo qaadan doonaa. Kadib waa tani, iyadana saasaan soo daraygaran oo soo jiidaynaa halka softwareka, iyadana saa u dhex keenaynaa. Kadib qaybtaa sare ayaan geysanaynaa markaas. Xogaa qaabkaas. Kadib qaabkaas ayaan uga baahanahay loogadana. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa type tool baan soo dooranaynaa, halkan baan isagana saa ugu sii deysanaynaa ka banaanka. Kadib xoogaa isaga qoraalkan saasaan soo yarweyneynayaa xoogaa ilaa intaas. Xoogaa qaabkaasaan uga baahanahay. Kadib qoraaladan waxay igu qoran yihiin halkan note-ka amba taxigan ay igu qoran yihiin, si hadhowna waqti badan inay nuga qaadan. Markaa intan Fiyaar Academy ayaan soo koobiyeynayaa. Kadibna halkan softwareka markaan imaado, halkan baa waxaan leeyahay paste ayaan ku leeyahay. Intaan saa qoraalkan u select garaysto ayaan leeyahay paste ku leeyahay. Kadib waxaan sameynaya markaa qoraalkan waan soo qaadaya, halkan yare sare ayaan keensanayaa. Xogaa markaa qoraalkan in yar baan saa u yareynayaa xogaa ilaa intaas. Kadib qoraalka intaas soo select garaysto ayaan qaybta styleka waxaan ka dhigayaa amba farta Raleway far la isticmaalayaa. Xogaa markaa waxaan ka dhigayaa extra bold amba black. Marka blackkaasaan hadda isticmaalaynaa. Xogaa markaa colorkana colorkeena secondary-ga ama colorka primary-ga ayaynu isticmaalaynaa. Xogaa qaabkaas fartan waxoogaa markaa waan yar habeynayaa. Kadib mid kale ayaan saa uga soo koobiyeynaya aniga alta lahaya. Kadib markaa qoraalkii kale ee halkan ayaan isagana ku paste garaynayaa only institute-kan. Kadib halkan baan isagana imanayaa, halkan baan isagana paste ku leeyahay qoraalkani. Waa control iyo halkaba V ku leeyahay. Kadib waxaan sameynaya haddaba qoraalkan isagana xoogaa saasaan yareynayaa xoogaa ilaa intaas. Kadibna colorka waxaan siinayaa colorkan kale, eyedrop toolka intaan soo darta colorka madowga ku shubayaa. Kadib xoogaa labada intaan saas ku select garaysto ayaan alignmentiga tegayaa, qaybta alignmentiga, kadibna qaybta baan ka saxaya. Marka maxaa ka wada saxsanaadaan baan doonayaa. Xoogaa qaabkaasaan uga baahanahay. Haddana waxaan soo dooranaya markaa line tool ayaan soo qaadanaya, halkan baan isagana saa ugu soo daray garanaya line toolkan xoogaa qaabkaas. Kadib waxaan sameynaya colorkan secondaryga ayaan siinaya labaad, kadibna stroke baan u rogayaa. Xoogaa markaa qaybta stroke ayuun baan yar kordhinayaa. Xoogaa qaabkaas uga baahnay. Kadib waan soo qaadanaya markaa midkan markaa isagana intaan saa u doorto ayaan soo jiidayaa, xaggan baan keenaya. Markaa qaabkaasaan uga baahanahay. Waxoogaa markaa qoraalka hortiisa ayaan uga baahnay line toolkan inuu noocay noqdo. Waxoogaa waxaa lamida inuu yar yahay, markaa qaybta stroke ayaan waxoogaa markaa ku yar darayaa, qaybta stroke ayaan yar kordhinayaa, waxoogaa xoog loo yar arka ayaan doonayaa waxoogaa qaabkaas. Haddana mid kale ayaan markaa ka koobiyeynaya anigoo alta lahaya, altaan saa ula qabanaya, mid kale saan uga soo jiidaya. Waxoogaa qaabkaas ayaan uga baahanahay, laba yaro xabo noocaas oo line. Kadib haddaba waxay noo hadhay qaybtan bodyga inaan ku qorqorno qoraaladii. Waxaan soo dooranaa markaa type tool ayaan soo qaadanaynaa, halkan baan kusii deysanaa markaas. Kadib waxoogaa qoraalkan saasaan soo yarweyneysanaynaa waxoogaa linetaas, waxoogaa qaabkaas. Kadib haddaba waxaan ku noqonaynaa qaybtii note-ka ayaan ku noqonaynaa. Waxaan soo koobiyeysanaa qaybtan aboutka, Control Z baan leeyahay. Markaa softwarekan haddana kusoo laabanaynaa, halkan baa markaa paste aan ku leeyahay. Kadib waxaan sameynaya haddaba qoraalkan isagana waan soo qaadayaa, Halkan baan keenayaa isagana centerka. Markaa colorkaan siinayana wuxuu noqon doonaa white. Markaa fartan iyada waxaan sameynaynaa qaybtan styleka waan iska bedelaynaa oo waxaan ka dhigaynaa semi bold. Intaas kadibna qoraalkan waan yareynayaa, xoog baanu yareynayaa ilaa intaas oo kale. Kadib waxaan leeyahay isagana qoraalkan waxaan leeyahay xoogaa center baan isagana leeyahay, qaabkaasaan uga baahanahay xoogaa ilaa intaas. Mid waxaan soo qaadanayaa haddana line tool ayaan soo dooranayaa. Halkan baan markaas saa ugu jiidaya anigoo shift waxooga lahaya ayaan qaabka u jiidaya. Marka shift waxay ii saamaxaysaa in si isleeg uu igu weynaado. Kadib waxaan sameynayaa haddaba colorkan caddaanka inta siiyo ayaa waxaan u rogayaa markaas stroke baan u rogayaa, swatch baan ku sameynayaa. Kadibna qaybtan stroke waxoogaa waan yar kordhinayaa, xoogaa ilaa intaas baan uga baahanahay qaabkaas. Kadib isagana waxaan leeyahay center ayaan leeyahay, center qaabkaas ayaan uga baahanahay xoogaa ilaa intaas. Kadib haddana qoraalkan kale ayaan soo kobiysanayaa, altan la qabanaya. Marka halkan baan keenayaa. Halkan markaa waxaan gelinayaa markaa qoraal xoogaa aad u yar badan oo aboutkii companyga ku saabsanaa. Markaa qoraalkan baan isagana soo select garaysanaya, waan soo kobiyeynayaa. Kadib waxaan sameynayaa halka softwareka ayaan kusoo laabanayaa. Kadib waxaan sameynaya markaas control iyo V baan ku leeyahay, halkan waan ku dhex paste garanaya markaas. Kadib qoraalkan waxoogaa markaa saasaan u yareynayaa waxoogaa ilaa intaas. Kadib halkaas ayaan saa ugu simayaa xoogaa qaabkaas ayaan uga baahnay. Qoraalkana center ayaan leeyahay. Haddana waxaan soo qaadanayaa zoom toolkan yar, waxoogaa markaas saasaan usoo weyneysanayaa, xoogaa qaabkaasaan usoo weyneysanaya ilaa intaasoo kale, xoogaa qaabkaasaan uga baahanahay. Kadib haddaba waxaan soo dooranaya oo aan soo qaadanayaa rectangular tool ayaan soo qaadanayaa. Kadib rectangular tool markaan soo qaato, halkan baan isagana saa ku daray garaynayaa, xoogaa qaabkaas ayaan ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanahay, xoogaa qaabkaas. Kadib waxaan sameynayaa geerkan xoogaa saasaan uga soo yareynayaa, xoogaa markaa rounded baan ku sameynayaa hareeraha. Kadib qaabkaa yar baan usoo yar qalloocinayaa xoogaa ilaa intaas, qaabkaas. Hoosna xoogaa in yar baan hoos soo jiidayaa xoogaa ilaa intaasoo kale. Kadib waxaan leeyahay alignmentiga intaa tago ayaan waxaan leeyahay center. Qaabkaas ayaan uga baahanaya, xoogaa in yar baan markaa kor u qaadaya, in yaroo noqon xoogaa ilaa intaasaan uga baahanahay. Kadib haddana waxaan soo qaadanayaa type tool ayaan soo dooranayaa, halkan baan markaa kusii daysanayaa. Kadib xoogaa markaa qoraalkan isagana saasaan usoo weyneynayaa. Kadib waxaan tegayaa qaybtii note-ka, waxaan soo kobiysanayaa qaybtan ay ku qoran tahay our services. Kadib halkan softwarekan imanaya, marka halkan baan isagana paste ku leeyahay. Qoraalkan saasaan kale ku paste garaynayaa. Kadib xoogaa markaa waxaan sameynayaa qoraalkan xoogaa kan hoose qufil baan iska gelinayaa, shape-ka si inaga dhaqaaqin. Kadib qoraalka uma select garaysanayaa, xoogaa halkaasaan keensanaya. Markaa isagana center baan leeyahay qoraalkan. Kadib waxaan sameynayaa colorka ayaa aan ka bedelayaa. Xoogaa markaa waxaan siinayaa colorkan backgroundka, qaabkaasaan uga baahanaya isagana. Kadib haddana waxaan soo qaadanayaa markaas rectangular tool, halkan baan isagana saa ugu daray garanayaa xoogaa qaabkaas. Kadib xoogaa rounded baan isagana ku yar sameynayaa, xoogaa ilaa intaasaan uga baahanahay, xoogaa qaabkaas. Kadib haddaba waxaan sameynayaa intaasaa u select garaysta ayaan alt la qabanayaa oo mid kale ayaan saa uga soo kobiyeynayaa, xoogaa qaabkaas ayaan uga soo kobiyeynayaa ilaa intaas. Kadib haddaba waxaan sameynayaa control iyo D ayaan ma taabanaya afar marka waxaan uga baahanahay ilaa afar xabo ayaan uga baahanahay. Kadib intaasaa wada select garaysto ayaan waxoogaa markaa in yar baan yareynayaa anigoo alt iyo shift la haya si slegs ay igu yaraadaan. Kadib xoogaa kor baan yar durqinaya, halkaa centerka ayaan qaabka ugu simayaa. Kadib haddana waxaan soo qaadanayaa elliptical tool baan soo dooranaya. Haddana elliptical tool ayaan soo dooranayaa, halkan baan isagana saa ugu soo daray garanaya. Xoogaa waxaan rabaa in aan dhibca dhibca yar ka samaysto. Kadibna waxaan sameynaya colorkana white ayaan ka dhigayaa. Kadib waan soo qaadayaa, halkan baan dul keenaya, shape-kan samaystay ayaan saa dul keenayaa, xoogaa qaabkaas ayaan uga baahanahay.
Haddana waxaa soo qaadanaya type tool ama text tool, halka magaasaa kusii deysanaya markaas. Kadib waxaan sameynayaa qoraalkan xoogaa markaas saasaan usoo yarweyneynayaa xoogaa linetaas. Kadib waxaan sameynayaa qoraalkan intaan saa select garaysto ayaan ku noqonayaa qaybtii notekii. Kadib waxaan gelin doonaa waxyaabihii surfaceka qabanayay. Qaybtan koobaad baan soo koobiyeynayaa web design ku qoran tahay. Kadib halkan baan isagana ku paste garaynayaa. Kadib waxaan sameynayaa qaybta intaan soo select garaysta ayaan qaybtan styleka waxaan ka dhigayaa markaasi extra bold ayaan ka dhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa waxoogaa markaa qoraalkan saasaan usoo yarweyneynaya xoogaa linetaas ayaan uga baahanahay xoogaa qaabkaas. Kadibna waxaan leeyahay qoraalkani xoogaa in yar baan yareynayaa xoogaa linetaas. Kadibna qoraalkan waxaa leeyahay center. Kadib waxaan sameynayaa kana isha yarna waxoogaa in yar baan hore usoo durqinayaa inay markaa ku sinaato, waxoogaa isku dhawaadaan baan doonaya. Kadib waxaan sameynayaa colorka ayaan ka bedelaya qoraalka, white ba aan ka dhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa haddaba labadan ayaan soo select garaysanayaa, dhibicda iyo qoraalkaba. Kadibna altan la qabanayaa, sidaasaan soo koobiyeynayaa qaabkaas. Kadibna waxaa leeyahay Control D ayaan leeyahay, Control D, markaa way kala koobiyeysmayaan. Haddana Control D, afar xab ayaan qaabka uga baahanahay. Kadib haddaba kunuma qoraalkuma babedelayaa. Kadib waxaan haddana soo koobiyeysan doonaa qaybtan ku qorantay graphic design. Qoraalka ayaan markaa ku wada babedelayaa. Halkan baan haddana paste ku leeyahay. Haddana qaybtan kale web designka ayaan bedeli doonaa oo waxaan ku bedeli doonaa qaybtan ay ku qoran tahay data analyze, data analyze. Kadib halkan baan isagana V ku leeyahay. Haddana qaybta kale web designkan bedeli doonaa, isagana waxaan ku bedelnaa qaybtan ay ku qoran tahay branding. Isagana halkan baan paste ku leeyahay. Qaabkaas ayaan uga baahanahay. Qaabkaasaan qoraalka u dhamaystirnay. Haddana waxaan soo dooran doonaa markaasi waxoogaa intaan handy toolka waxoogaa kor ugu yar qaato ayaan soo dooran doonaa markaas rectangular tool. Qaybtan hoose footerka ayaan saa ugu daray garaynayaa. Waxoogaa qaabkaas aynu leekeysiinaya markaas. Waxoogaa qaabkaas, waxoogaa in yar baan markaa kor u durqinaya kani, waxoogaa in yar oo noqon baan ku daraya waxoogaa ilaa intaas oo kale ayaan uga baahanahay. Kadib qoraal, kadib midkana quful baan iska gelinaya. Haddana waxaan soo daragaraynaya oo soo korkoobisanaya qoraalkan sare, xagga baan keensanayaa. Xagga hoose hadda iga jira waxaa leeyahay markaa Control plus Shift plus close curly bracket, qaybta keyboardka ayaan taabanayaa, xagga sare ayuu soo maraya markaas. Kadib qoraalka intaan saa u select garaysto ayaa waxaan soo qaadanaynaa markaa qaybta ay ku qoran tahay contacts. Kadib xagga software-kan imanaynaa, halkan baan markaa paste ku leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa intaan saa u select garaysto qoraalkan ayaa waxaan ka dhigayaa markaasi black ayaan ka dhigayaa qaybta styleka. Qaabkaas ayaan uga baahanahay. Kadibna waxaan sameynayaa xoogaa in yar baan markaa hoosoo dhigaya kani. Kadib haddana markaa waxaan sameynayaa qoraalkan kale ayaan kala koobiyeynayaa. Markaa qaybtan waxaan iyadana aan soo qaadanaya oo soo gelinayaa qaybtii numberska. Kadib qaybta noteka ayaan tegayaa. Markaa qaybta numberska ayaan iyadana soo koobiyeynayaa, Control iyo Z ayaan leeyahay. Marka halkan baan iyadana ku paste garaynayaa. Kadib qoraalkan xoogaa intaan soo select garaysto ayaan farta waxaan ka dhigayaa Poppins ayaan ka dhigayaa Poppins. Xoogaa markaas waxaan ka dhigayaa extra bold. Xoogaa qaabkaas ayaan uga baahanahay. Kadibna colorkan iyadana waxaa siinaya colorka backgroundka. Kadib hadd intaan text tool soo doorto ayaa waxaan sameynayaa qayb tire ayaa waxaan ku darayaa slash ayaan ku darayaa. Kadib waxaan number kale ayaan qaybtan numberkii kale ayaan kaga qorayaa. Xogaa markaa qaybta footerka waa qayb yaroo iska simple weeyaan. Waxaa loogu talagalay in adhow numberkii waxaasaa lagu qoraa, waa qayb simple weeye footerku. Waxoogaa markaa waxaa leeyahay qoraalkan intaan labadan saa u select garaysta ayaa waxoogaa in yar hoos soo dhigaya, waxoogaa ilaa intaasoo kale. Qaabkaas ayaan uga baahnay. Kadib waxaa leeyahay Control iyo zero si bartanka ay uga imaado. Saaxiibayaal, saasuu ku dhamaystiraya designkeenii. Wuxuu noqday stage bannerka aadka u quruxda badan ee wada jeedaan ee kambaniyada iyo shirkaduba ay isticmaalaan. Waxaan rajeynayaa inaad muxuu naga faa'iiday la wadaaga saxaab fara badan si uu muuqaalkan u gaadho. Aad baad mahadsantihiin.